Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale barnaamijka Garyaqaan oo xiliyadan oo kale aada uga barateen telefishinka Kalsan stuudiyihiisa magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka Garyaqaan waa barnaamij aan ugu talagalnay dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan inay ka faa'iidaystaan oo ay fahmaan shuruucda waddankan Ingiriiska, maadaama waddankan Ingiriiska Soomaalida degan lagu qiyaaso in ku dhow 500,000 oo qof. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku martigelinaa sharciyaqaanada Soomaalida ee iyagu ka shaqeeya gudaha waddankan Ingiriiska, si ay markaa fursad u siiyaan waxna u fahamsiiyaan shacabka Soomaaliyeed oo badankiisa shacab ku cusub waddankan oo doonaya inay fahmaan shuruucda u yaalla waddankan. Haddaba daawadayaal, caawa barnaamijkeennan Garyaqaan oo aanu kaga hadlayno arrimahaas waxaa noogu marti ah Abukaate Cabdirashiid Xaaji Maxamed Aadan oo isagu ka howlgala xarunta la yidhaahdo Aadan Company Solicitors oo ku taalla xaafadda Southall ee galbeedka magaalada London. Cabdirashiid sidoo kale waxa uu ka howlgalaa xarun cusub oo goordhow laga furay kasoo horjeedka masjidka Alhuda ee Whitechapel ee bariga magaalada London. Aad buu umahadsan yahay Cabdirashiid sida wanaagsan ee uu nooga aqbalay barnaamijkeennan Garyaqaan inuu nagala qayb qaato, fursadna u siiyo dadka Soomaalida inay barnaamijka ka faa'iidaystaan. Haddaba sida caadada noo ah, barnaamijkeennan waxa uu noqon doonaa laba qaybood. Qaybta hore oo looyarka uu noogu sharaxi doono macluumaadka ku saabsan waxa cusub ee soo kordhay, iyadoo inta badan qaybaha dambena aan siin doono dadka Soomaalida ah meel kastoo ay dunida ka joogaan oo ayna daawanayaan in ay markaa su-aalaha ku saabsan arrimaha aynu ka hadlayno ay markaa looyarka soo weydiin doonaan. Waan filayaa dhammaanteen inaynu ka wada faa'iidaysan doonno fursaddan aanu barnaamijka ka helnay Abukaate Cabdirashiid. Cabdirashiid, kusoo dhawow barnaamijka Garyaqaan iyo stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada London. Sidaan hore u sheegay, waxaanu halkan u joognaa inaynu dadka Soomaalida uga faa'iidayno hadba wixii kusoo kordha shuruucda, gaar ahaan howlaha ugu badan ee Soomaalida khuseeya oo ah immigrationka. Marka maxaa ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey soo kordhay? Soomaalidu siday saameyn ugu yeelan karaan arrimahan?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Nadaar, waa mahadsan tahay. Horta isbedel badan baa ku dhaco immigrationka mar kastaba. Aan isbedelkaa ku dhacana mar kastana ma aha mid wax sii khafiifinhayo. Inta badan waa mid wixii systemka daba meesha jiray uu sii adkaynhayo, oo ay xagga dowladdu isku daydo inay marmarka qaarkood wixii sii adkayso. Waxaa jira kiisas markaas iyagana macnaha marmarka qaarkood in dowladda waxyaabaha ay soo rogto maxkamadaha la geeyo oo la challenge garayo oo la yidhahdo de macnaha macquul ma aha sida ay dowladdu ay wax u rabto. Marka hadda sida hadda sheegtay, kulley arrimaha hadda ugu yar muhiimsan hadda kahor waynu ka hadalnay welfarekii wixii isbedelahayay, laakiin hadda caawa waxaad moodaa inaynu xoog ka saarayno arrimaha soo gelitaanka waddankan ama immigrationka wax la yidhaahdo. Weliba aynu xoogga sii saarayno qaybta ugu muhiimsan oo ah waxay dhahaan iyagu FM ama family migration, macnaha oo ah dadka dadkooda keensanhayaan, family sidai isugu imaanhayaan ay arrimahaas ka hadlayaan, oo hadda dhib badan uu ka taagnaa bilooyinkii ama sanooyinkii ugu dambeeyeyba. Hadda kahor waan ka hadalnay barnaamijkan in uu jiray ruuxa markuu xaaskiisa keensanhayo oo isaguna uu British yahay ama uu indefinite leave to remain haysto. Kama hadlaayo ruuxii qaxootinimo haystay, waxaan ka hadlaya ruuxii aan qaxootiga ahayn. Qaxootiga waa system gooni ah marka qaxootinimada la siiyo. Level of income baa loo sameeyey, xad uu ruuxaasi mushaar ahaan u qaato intuusan xaaskiisa keensanin. Levelkaasna wuxuu ahaa inuu ruuxaasi mushaar ahaan u qaadanhaya sanadkii 18,600, oo adigu roughly u dhiganto inay soo gelayso 1,500 wax ka badan bishii. Way socotay hadda in muddo ah, oo iyaguna weliba caddayn ahaan loo baahan yahay inuu ruuxa dib ugu noqdo 6 bilood, inuu 6 bilood uu caddeeyo lacagtaas uu mushaarkaas uu qaadan hayay oo warqadna ka keensado macnaha ciddii hadba uu u shaqayn hayay. Kiiskaas waa la challenge gareeyey, maxkamaddaa la geeyey. Marka qaadi maxkamadda sare ah Ayaa dhowaan wuxuu xukumay inuusan macquul ahayn 18,600 ay macnaha levelkaas incomekaas uu aada u badan yahay, labada ruuxe isku imaanaysana aysanba lacag intaanan aysan u baahnayn. Wuxuu soo jeediyey in waxa macquulka ay tahay 12,000 ilaa 13,000 ruux hadduu shaqeeyo in xaaskiisa loo keeni karahayo. Marka hore judgmentiga ama qaadiga go-aankiisa maxkamadda sare, dowladdu waxaad moodeysay lawyeradoodu inay aqbaleen oo yidhaahdeen bal policyga annaga ayaan ku dabaqaynaa oo sidii loo dhaqangelin lahaa baan samaynaynaa. Laakiin waxay kadib waxay go-aamiyeen inaysan taa samaynin oo ay maxkamadda ugu sarreyso ama Supreme Courtka ay kiiska u diraan. Hadda marka kiiska wuxuu ku maqan yahay Supreme Courtka. Waxaa laga yaabaa dad badan oo dhowaantan sameeyey applicationna inay safaaraduhu ay usoo qorhayeen oo dhahayeen macnaha go-aanka ma qaadan karno level of incomekaaga, waayo wuxuu weli go-aan lagama gaarin. Qaadigii hore oo High Courtka wuxuu yiri 18,600 macquul maaha, iyagana appeal bay ka qaateen. Marka ruux hadda loogu diidi karahayo 18,600 ma qaadatid ma jiraan. Marka iyaga waxay sameynayaan inay kiisaska hadduu ruuxa uu qaadanayo 18,600 ka yar qaadanhayo, inay kiiska yidhahdaan hadda go-aanka ma qaadan karno, macnaha viisada kuma siin karno, laakiin dib baanu kiiskaada u dhigaynaa. Ruux isagoo automatical shuruuddaas hore uu buuxiyo, then hadduu buuxiyo shuruudihii kale ee dee loogu talagalay, markaa way siinayaan. Laakiin ruuxii aan shardigaas buuxin, hadda waxaad moodaa inay yidhahdaan okay, annaga hadda fiirin mayno iyo level of incomekaaga fiirin mayno, kiis maxkamadeed baa ku socdo, marka inta go-aan laga gaarahayo dib baanu kiiskaaga u dhigaynaa. Marka taasaa hadda maalmahan dambe dad badan oo go-aan ay ka gaarahan ay siiyeen. Marka haddii ay dadka go-aan ama decision noocaas oo kale ay safaaraduhu siiyaan, macnihi waxaa weeyaan kiiskii baan weli go-aan laga qaadanin, Supreme Courtku ku maqan yahay, maxkamadda sare. Marka markuu kolley go-aan kale soo baxana, kolley dadku usoo sheegi doonaa haddii lacalla uu qaadigan dambe ku adkaysto oo dowladda ku raaco oo yidhaahdo 18,600 waa macquul, ruux waa inuu intaa shaqeeyo, iyo haddii macnaha uu ku raaco qaadiga High Courtka uu yidhaahdo may, dowladdu was unreasonable inay macnaha go-aankaas ay gaaraan. Kaas marka waa taas oo arrinkaas wuxuu ku cusub yahay family migrationka oo xagga spouse visaha waxay dhahaan ama xaaska. Waxaa kaloo isbeddel yar ku yar dhacay oo xagga adag ah la yar adkeeyey, waxay dhahaan dependent parents ama waalidkaaga markaa keenaysid. Marka ugu horreysay waalidka markuu ruuxa keenaayo, shardiga ugu badan oo ku xiran wuxuu ahaa inuu waalidkii 65 sano ka weyn yahay, adiguna aad halkan ku biilan kartid. Hadduuba marka 65 sano ka weyn yahay, ama hooye ama aabo, su-aal kale oo kusii saabsan caafimaadkeeda iyo meesha ay joogto miyaa la qabsan kartaa iyo xaalkeedu muxuu yahay, marka hore lisma weydiin jirin. Hadda waxay kusoo dareen hal qayb oo ah okay, ruuxii 65 wuu ka wen yahay, amaba waa hooyada ama aababa, ruuxii waa inuu caddeeyaa in number one waalidkaas meesha uu joogo uusan joogi karin oo shuruudo uusan ku joogi karin caddeeyaa, iyo in xaaladda uu ku jira ay tahay xaalad uusan meesha joogi karin. Macnaha basically waa inuu ruuxi ama caafimaad darro hayso oo laleeyahay ruuxi yacni caafimaad darraa haysto, meesha uu joogo ma joogi karto, daawooyinku ka helaha loo baahnaa kama uu heli karahayo, taas waa aniga uu rabo inuu waalidka iigu yimaado. Qodobka kale kusoo rogayna waxay tahay inuusan jirin ruux kale oon adiga ahayn oo kaalmeynhayo. Haddii uu ruuxa markuu waalidka applicationka sameynhayo uu yidhahdo okay, waxaan rabaa inaan u tago wiilkayga ama gabadheeda oo Ingiriiska joogo, waxaa meesha lagu weydiinaya ciyaal kale ma leedahay? Haa, saddex ciyaal oo kale aan leeyahay. Dan waxaa la dhahay ciyaalkaagaa kale may ku hayaan, waay aad isaga ama iyada Ingiriiska joogo u aadaysaa. Marka qodobkaas hadda way kusoo rogeen. Marka inuu ruuxi dhib ku haysto meeshuu joogo, caafimaad darro ha ahaato, iyo inaysan jirin cid kale oo mas-uulkaas waalidka ah qaadi karto, xataa caafimaad darro ha ahaato. Ruuxi laga yaabo inuuba xataa meeshuu joogo caafimaad darro ku hayso, laakiin haddii daawooyinkii laga heli karayo, isla markaasina ruuxii meesha joogay ruux kale oo macnaha uu dhalay oo kale ama ehel kale uu meesha la joogo, waxaa laga yaabaa inay markaas kusoo rogaan. Waa qodob cusub. Waxaa laga yaabaa dadka inay aada uga fiirsadaan macnaha marka applicationka buuxinayaan, informationka ay bixinayaan.
Teeda kale waa wax oo objective ah. Macnaha objective markaan leeyahay waxaa weeyaan waa wax dhinaca la rabo loo riixi karahayo. Yacni waxyaaba waxaa jira oo subjective ah oo waa 2 plus 2 waa 4 oo kale, ruuxii wuu caddayn karahaya, laakiin hadda inuusan ruuxi meeshaa joogi karin caddaynteeda laga yaaba in dad badan ku adkaato, inuusan qaraabo kale lahayn inay caddaynteeda dadka ku adkaataa laga yaaba, maadaama ay wixii tahay wax si guud ahaan loo fiirinhayo. Marka hadda labada qodob ayaa ugu muhiimsan oo macnaha hadda isbeddelkaas labadaas hadda ayaa ugu muhiimsaneed.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Marka labada qodob ayaan jeclahay inaan waxoogaa kaa weydiiyo. Marka midka ugu horeeyo haddaan ku hormarno, ma is leedahay haddii kiiskan lagu guulaysto dad badan way ka faa'iidaysan karaan oo hadda dhaqaalahooda uu liitay, oo macnaha Soomaali badan in arrinkaa ay saameynayso, ma is leedahay?
Ha, run ahaanti way saameynaysa Soomaalida badankood, because Soomaalida badan mushaaradooda waa dhinaca low income-ku raacsan yahay, maadaama dadka waddanka lagu cusub yahay. Marka inta badan way helaan lacag sanadka ilaa 12,000, 13,000 way soo gashaa, laakiin 16,000, 18,600, yani 15,000 wixii ka sarreeyo dadka Soomaalida, macnaha mushaarada Soomaalida keliya maahaba, dadka ajnabiga oo dhan way ku adag tahay, especially xataa dadka ajnabiga aan ahayne ciyaalka meesha ku dhashay xataa, yani maybe had un jaamacad ka soo baxay ama macnaha shaqa caadi iska qaban hayay, lacagta way ku adkaanaysaa. Marka horeba muhiimadda ugu horreysay ee lacagtan ay ugu soo rogeen, inta badan dowladdu waxay ugu tilmaamay inay ahayd in dadka ciyaalka yararka ah, macnaha 18, 19, 20 ilaa 25-ka dadka ah, inta badan intay Bakistan ama India ku noqdaan soo guursanhaya qaraabadooda ama ehelkooda, inay ku adkaatay inay keenaan, maadaama nin walba ninkuu ka yaryahay meesha, maybe incomekiisa waxaa laga yaabaa inuu ka hooseeyo shaqaduu qaban hayay baa laga macnaha dadka guursanhayana badankood waa dad dhalinyaro ah. Marka mushaaharadooduna waxaa laga yaabaa inaysan marka ugu horeysaba 18,600 aysan ka bilaaban. Marka qasadka horeba wuxuu ahaa in la yareeyo dadkan dhalinyarada ah ee macnaha ku noqonhaya wadamadii originally ka yimaadeen oo soo guursanhayay inay ku adkaato mushaar ahaan inaysan xaaskooda ku filaan karin halkan. Marka haddii marka ay lagu raaco qaadigaas, waxaan aaminsanahay Soomaalida badankeed way buuxiyaan. Inta hadda aanu ka aragnay 12,000 mushaar ah inta badan way buuxin karayaan, ama haddii saacadaha uu ruuxa shaqeeyaba, hadduu 30 saacadood oo uu shaqeeyo ilaa 40 saacadood oo minimum wageka hadduu shaqeeya xataa 12,000 wuu ku heli karaya, laakiin 18,000 waxay ahayd lacag aada u tiro badan.
Waa tahay. Marka hadda maxay u badan tahay marka in kiiska wax la saadaalinayo ma jiraan? Dabcan waxbaa muuqmuuqanaya ama waxyaabo la rajeynayo way jiraan. Ma in lagu guulaysto ayay u badan tahay mise waxaa dhici karta in uu dib u dhaco? Qiyaastu maxay tahay?
Horta lama qiyaasi karayo, because hadba waxay ku xiran tahay qaaliga dambe ee Supreme Courtka jooga wuxuu go'aanka gaaro, dacwada awoodeeda.
Dacwadda awoodeeda
Laakiin horta haddii marba kiis nin high court, macnaha qaadi high court uu go'aamiyey, sida keliya ee Supreme Courtku ay ku jebin karahayaan waa inuu qaadigaasi sameeyey qalad oo macnaha looga uu sharci uu jebiyey. Haddaba macnaha qaadigii hore ee high courtka qudhigiisa ma dhihin 18,600-kan waa unlawful oo waa sharci darra, ma dhihin. Oo hadduu taa dhihi lahaa maybe inay awood badan uu lahaan lahaa qaadigii kale inuu ku jebiyo, laakiin wuxuu yidhi inkastoo ay sharciyan tahay laakiin macquul ma aha, dadka badankii shuruudahaasi ma buuxin karayaan. Marka dadkiina uma ay baahna inay 18,600 waddankan ay ku noolaadaan labadii ruux. Reasonable waxa ah waa 12,000 ilaa 13,000. Isagu saasuu macnaha qodobkiisa kusoo gabagabeeyey.
Waa tahay.
Marka kulli waan ogaan karnaa macnaha in macnaha kulli wiiga soo socda ogaan doonaa, laakiin hadda dhinacna anugu hadda ooma saadaalin karo, laakiin waxay u badan tahay in ay qaadigii high courtku isaga raaco.
Waa tahay. Arrinta kale waxaan wax kaa weydiinayaa waalidka la keenayo oo kale waddankan ee loo dacwoonayo. Waxaa tiri waxbaa iska bedelay. Marka arrintan markii hore waxaa tiri waxay ahayd marka loo fiiriyo hadda waa la adkeeyey. Sababaha mar walba waxbaa isbedela, marka sababta ay u adkeeyeen iyo wax ma sheegeen, maxay leeyihiin?
Sababta iyagu kuma sheegayaan, laakiin sababtu way iska caddahay. Iyagu mar kastaba raadiyaha iyo TV-ga iyo meel waa laga sheegaa, macnaha arrinkan dadka soo gelahay waddankan sidii loo yareyn lahaa baa macnaha aan cid walbaba isku raacsan tahay in dadka la yareeyo. Xisbi kastaba oo meesha qabsadaba wuxuu macnaha marka horeba kusoo gelahayaa meesha dadka soo gelahaya waddankan baan yareyn doonaa. Dadka la yareynhayo kulle wixii European Union ay maba yareyn karaan oo macnaha awood ay ku yareeyaan ma laha, laakiin dowladdu waxay yareyn kartaa oo keliya dadka ka imaanhayo wadamada kale oo aan European Unionka ahayn. Marka taas waa isku dayahayaan meesha hadba ay ka yareyn karahayaan inay ka yareeyaan. Tusaale ahaan, macnaha waalidka oo kale marka horeba iska hadduu waalidku weyn yahay, oo hadduu waalidku yar yahay mar kastaba way dhib badnayd, laakiin hadduu waalidku 65 ka weyn yahay, isla markaasina ruuxa halkan jooga shaqaynhayo oo uu waalidkii guri uu qol u haayo uu dego, isla markaasina lacag ku filan oo ku support garayn kara u haayo, way u macnaha way u fududeed. Laakiin horta arrinkan guud ahaanba waxaa jira siyaabo kale oo ay u fududa dadka. Hadda Yurubiyanka iyagu waxba kama qaban karaan. Hadda ruuxa Yurubiyaanka ee halkan joogo oo Ingiriiska joogo, hadduu waalidkiisa keensanhayo, way ka fududahay hadduu ruuxa Britishka.
hadduu waalidkiisa
Waxaa ka sii daranba haddii macnaha uu xaaskiisa keensanhayo. Hadda xaaska oo kale hadduu keensanhayo, 18,600 loogama baahna. Language testigii macnaha uu mari lahaayoo kale loogama baahna, because hadda hadduu ruuxa British yahay, hadda xaaskeeda ama xaaskaaga keenaysid ama ninkaaga keenaysid, waa inuu luqad oo language maraa. Taas waa sharciga Ingiriiska. Laakiin ruuxan kale ee Yurubiyaanka ah oo halkan joogo oo halkan ka shaqaysanhayo, waxa uu looga baahan yahay oo keliya inuu shaqeeyo, inta doontaba ha soo gasho, lacag badan, lacag yar. Isla markaasina loogama baahna in xaaskiisii, waayo iyagu waxay qabanayaan sharcigii Yurubiyaanka qabanhayo, EEA law baa la jiro, macnaha isagu qabanayo sharcigaas Yurubiyaanka. Kaagama baahna in languageka uu ruuxa maro oo yidhahdo English ma taqaanaa ama ma aqoon. Waalidka sidaas la eg. Waxaa keliya lagaaga baahan yahay inaad tahay da laga wax ku xiran male, yani kuma xirna inuu ruux kala hayo, keliya inaad adigu halkan ka shaqaynaysid oo European Union tahay, isla markaasina adiga tahay ruuxa support garaynhayo waalidka isaga, ruux kale ruuxa lacag siinhayo macnaha. Marka hadduu keeno xawaaladii lacagta ugu dirahay caddaynteeda iyo inuu waalidka waalidkiisa yahay, inta badan DNA bay ku xiraan dadka Europeanka ah, oo macnaha maadaama aan hadda Soomaalidu record fiican oo waalidka lagu caddayn kari jirin, oo ama warqadda dhalashada aysan jirin ama basaboor lagu caddayn karo magaci uusan jirin, inta badan DNA bay ku xiraan. Hadduu ruuxa DNA sameeyo waalidka yahay, isla markaasina uu waddan ka shaqaynhayo, aad bay uga fudud tahay. Alternatively, waxaa la samayn karayaa xataa dadkii ruuxa hadda dad waxaa jira dad badan oo Ingiriis ah oo ay xaasaskooda ama nimanka ay keenayaan aan mar kastaba aysan luqadda baasi karin amaba aysan awoodi karaynin inay 18,600 shaqeeyaan. Iyaga xataa dadka hadduu Ingiriis yahay, wuxuu tegi karaa waddan kale oo European ah, 27da waddan oo Europeanka ku doono tegi karaya, dan halkaas application ka samayn karaya intuu shaqo ka bilaabo, isaga oo markaasi isticmaalayo xaqa uu leeyahay as European citizenka. Kadib markuu xagga soo jooga 6 bilood ama 7 bilood, isagii xaaskiisiiba ama isagii iyo waalidkiisba halkan dib ugu soo noqon karaan. Markaas weli waxay halkan markaa waxay ku isticmaali karahayaan xaqoodii ay kulahaayeen as a European Union. Macnaha lama dhahayo sharciga Ingiriiska ku qabanayo, because ja wuxuu soo isticmaalay European Unionkiisii. Taas hadda dad badan oo Asianka habkaasay sameeyaan, oo kiis baa ka jira oo la yidhahdo Surinder Singh, oo macnaha nin Singh waad garanaysa kulle, waa nin Indian baa isticmaalay oo tegay Holland. Kadib markii xaaskiisii iyo reerkiisi u yimaadeen, Dover ka soo degay. Uu leeyahay macnaha Dover waa dhankan Ingiriiska. Uu leeyahay, okay, reerkayga waa kana, waa hadda waxaan ku socdaa under European Union. Marka hore dowladda ayaa isku dayay jirta, may haddaad waddanka soo gashay you are British. Kiiskii maxkamaddu tegey marka hadda wuxuu noqdayba kiis weyn oo waxaa la dhahaa Surinder Singh baa la dhahaa muhta kiiska magacii soo qaadanaya. Maxkamadda waxaa tiri, maya, dowladdu waad qaldantihiin, ninkan European buu soo isticmaalay xaqiisii uu ku lahaa, tan hadduu waddankan soo galay weli Europeankiisii buu wadanayaa, macnaha Britishkiisii hore uu ka tegey, macnaha hadda European buu ku socdaa. Marka wuxuu ruuxa isticmaali karahayaa Surinder Singh. Laakiin ka looga digahayo oo ruuxa looga digahayo halkan ka tegahayo oo dadka laga yaaba isku qaldaan, hadduu weli halkan record ku leeyahay, kasoo qaad adresskiisaba halkan yaallo, weli waxaa u socoto wuxuu halkan ku qaadan jiray ama halkan baa weli mushaarkiisii ka socdaa.
Oo uu yidhaahdo oo Yurub baan 6 bilood soo joogay, xaggaan soo joogay, Ingiriisku aad buu u fiirinayaan taas. Waxay dhahaan, may, Yurub maada isticmaalin because weli waddankan kama aadan guurin. Marka ruuxii waxaa rabaa inuu completely waddankan ka xidxidho, hadduu shaqo haya ka resign gareeyo, aan wax mushaar oo lagu soo dhicin, yani uu waddankaas kala tago, laakiin markuu xaaskiisa reerkiisa u yimaadaan anytime buu soo noqon karaya.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, mar dhow waxaan u gudbi doonaa khadadkii telefonada oo aan filayo dad badan inay doonayaan barnaamijka inay nagala qayb qaataan. Waa soo wici kartaan goor dhow, laakiin waxaan galaynaa su-aalihii ugu dambeeyey aan jeclaa Cabdirashiid inaan mawduuca ka weydiiyo, kadibna waana soo wici doontaan. Marka Cabdirashiid, waxaan ku weydiinayaa, sidaad og tahay waxyaabo badan baa wadankan la dhimay dowladdan cusub markay timid. Waxaa ku jira howlihii dhinaca immigrationka ama looyarada oo dhan ay ka shaqaynayeen in qaar badan lacagihii la dhimay. Dadka Soomaalidana sidaad og tahay waa dad iska danyara oo qaxooti u badan oo wadankan jooga, inta shaqaysatahay aad bay u yartahay. Marka dadkaasoo kale adinku maxaa ugu tala gasheen ka looyar ahaan? Dhibaatada waad og tahay wadankii ka jirta. Adinkii maadaama aada leeyihiin xarumo oo xarumaha looyaradu iminka ay aada u yar yihiin Soomaalida ay ku leeyihiin wadankan, maxaa qorshaha oo arrinkaa ugu tala gasheen dadka Soomaalida ah? Ma sida waxaad ula macaamili doontaan marka ay tagaan xafiisyada kale ee looyaradu ay joogaan ajaanibka, mise waxaad ugu tala gasheen si gaara inaad Soomaalida u soo dhoweysaan oo aad u dhaqaalaysaan? Maxaa qorshaha? Dadka waa idin fiirsanayaan, qaar badan baa waxay leeyihiin allalehe hawshaa uu ka hadlay ama howlo kale haddaan ugu tegi lahaa Cabdirashiid xaruntiisa Southall ama midda Whitechapel. Marka maxaa ugu talagasheen dadka Soomaalida?
Horta hore waa dhab, macnaha berigii hore dad badan waxay xaq u lahaayeen legal aidka waxaa la oran jiray ama legal aidkii baa macnaha aada loo yareeyey. Hadda legal aidka waxaa lagu soo koobay wuxuu ku saabsan qaxootinimo. Weli hadduu ruuxa qaxooti yahay, asylumkiisa uu dalbanayo ama asylumkii 5-tii sane la siiyey oo uu rabo inuu indefiniteka qaato, weli qaxootinimadii macnaha weli legal aidka uu heli karaya hadduu de shuruudihii kale inuu ay dhaqaatay iyo wixii uu buuxin karahayo ama uu yahay low income. Asylumka iyaga ma joojin karayaan because waa convention, waa macnaha waa UN convention. Ruux kasta wuxuu u baahan yahay in laga kaalmeeyo, laakiin dhibku wuxuu ka taagan yahay waxay joojiyeen wixii kale oo aan asylumka ahayn. Ka soo qaad, yani hadda dhibka ugu badan wuxuu yahay ruuxii baad qaxootinimo la raadinaysaa. Markuu qaxootinimada aad farta ka saartid, wuxuu u baahan inuu familigiisi keensado, xaq buu inuu xaaskiisi ciyaalkiisi keensado. Marka isla markiiba feelkaa loo furi jiray si macnaha ciyaalkiisii loogu dalbo. Hadda taas way ka saareen meesha, inkastoo weli related la tahay qaxootinimadii, laakiin waxay dhahdeen maya, waa family reunion. Hadduu yahay family reunionka, annaga ayaa policyga annagu raacsan yahay, UN-ta weli ma raacsana, marka qaxootiga kama tirsana. Marka dhibka ugu badan waxay tahay ruuxii shalayta aad kaalmeynaysa oo dhahaysay macnaha anigu legal baan kugu kaalmeeyey oo qaxootinimada u saartay, haddana tiraahd maya, wallaahi tan macnaha somehow qaxootinimadii ma cover garanayso, waana adiga dib jeebkaaga isugu noqotaa. Aad ma ogtahay ruux inuusan waxba haysan because waddankuu ku cusub yahay, waa qaxooti. Marka daba annaga waxaan la qaban karno run ahaantii weli Soomaalida kule waana taqaanaa, waan la qabanaa, amaba feega aan ka yarayno, amaba intaan advice ka siino oo aan idhaahno waxaad u baahan tahay waa kan iyo kan iyo kan iyo kan, iska samaysa adiga, wixiina wuu fudud yahay.
Waa tahay. Marka xarunta cusub aad furteen, ujeeddada aad u furteen maxay ahayd? Markii hore waxaad lahaydeen xarun ku taalla Southall, haddana East London baad ka furteen. Runtii aad bay u kala fog tahay oo waxaa u dhexeeya masaafo qofka hadduu xataa tareen raaco one hour ama hal saac uu u soconayo. Marka dhinacaa maxaa uga furteen adinkoo, maxaa sababtu maxay ahayd baahida?
Wallahi baahida dadka jirtay, dad badan baa xafiiskana dad badan baa yimaado actually. Soomaalida meel kasta ka imaan jirtay, dad badan waxay ka imaan jireen eastka oo macnaha ay safar dheer soo gelahayeen, amaba South Eastka oo kale oo eastka u dhow, ama North East oo kale oo eastka u dhow oo London bay ka imaan jirtay. Wallahi waxay ka yimaadaan macnaha meelo fog, xataa outside London ah. Marka dad badan baa nagu dhiirigeliyey oo yidhi macnaha waxaan jeclaan inaad xafiis yar, actually waa sub office, xafiiska anaga weyn weli waa Southall. Sub office baanu ka furnay macnaha oo Dadkaan.
Waa kusii aragtaan dadka? Marka maalmo kooban miyaa shaqaynaysa?
Ma shanta maalin buu furan yahay, laakiin anigoo kale waxaan joogaa Jimcaha iyo Arbacadoo kale. Maalinta Khamiistoo kale waxaa joogo ninka qaabilsan housingka. Saddexda maalina, labada maalina kalena waxaa joogo dad kale oo caadi ah oo macnaha
Marka intiina Soomaalida tihiin mise dad ajnabi idinla shaqeeya?
Housing oo kale waa ajnabi. Victor baa jooga. Wixii housingka u baahan eastka oo dhan, Tower Hamlets especially, wixii degan oo housingka u baahan, yani maalinta Khamiistu yimaadaa. Southall wixii Ealing ana housingka wuxuu joogaa maalinta Arbacada, Khamiis, Arbacada iyo Jimcaha. Inta kalena waa immigrationka. Marka dad badan baa noo yimaado oo haddaba runaantii demandisku iska badanya. Dad badan baan yani markay maqan aan ka furanay, intay usoo aadi lahaayeen Southall noogu yimaado meesha. Customer service dadka baan soo dhawaanayna, waa qayb ka mid ah customer service.
London way ballaaran tahay. Marka haddaad galbeedkii ama westigii iyo eastigii, barigii aad ka furteen, northkii iyo southkii iyo soo iyaguna?
Kuwa waxaan ku talagalay inta kale u dhexeeya labada xafiis mid unbaa u dhow.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Cabdirashiid Xaaji Maxamed Aadan oo isagu madax ka ah xarunta looyarada Aadan Company Solicitors ee ku taala magaalada London, oo xaafadda Southall xafiiskooda weyn uu ku yaalo, iyadoo mar dhowna xafiis ka furay, sida aad goor dhow maqlayseen, xaafadda Whitechapel, kasoo horjeedka masjidka la yidhaahdo Alhuda. Wixii si gaara u doonaya looyarka xafiisyada ayay tegi doonaan oo way la xiriiri doonaan, laakiin caawa waxa uu halkan u fadhiyaa oo aanu ku casuumnay wixii su-aalaha oo aad qabtaan oo ku saabsan dhinaca immigrationka inaad soo dhoweysaan oo aada weydiisaan, wixii talaana uu idinka siiyo. Maadaama waktiga uu iska kooban yahay, qof walba waxaan jecelnahay su-aalaha inuu koobo oo si markaa dad badan ah fursad u siino ay uga faa'iidaystaan. Daawadayaal, su-aalihii ayaan u gudbi doonaa, hase ahaatee qadar xayeysiisa ayaan ku nasanaynaa. Tahay daawadayaal, mar kale wanaagsan. Qaybtii labaad ee barnaamijkeena Garyaqaan ayaanu ku jirnaa, iyadoo uu marti inoogu yahay caawa Abukaate Cabdirashiid Xaaji Maxamed Aadan oo ka howlgala xarunta looyarada ee la yidhaahdo Aadan Company Solicitors, oo ah xarun ay leeyihiin looyaro Soomaaliya. Cabdirashiid isaga ayaana madax ka ah xaruntaasi. Xafiiskeeda weyn waxay ku yaallaa xaafadda Southall, iyadoo xafiis cusubna dhowaan ay ka fureen xaafadda Whitechapel, kasoo horjeedka masjidka Alhuda. Waan filayaa dadka Soomaalida inay meesha ka faa'iidaysan doonaan oo wixii macluumaada ku saabsan dhinaca sharciyada waddankan ay ka faa'iidaysan doonaan, iyadoo halkaa ay diyaar ku yihiin looyaro Soomaaliya. Qaybtii dambe ayaan galaynaa markan oo teleefanada ah. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa dadkii caawa dhanna daawanayay ee doonayay inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Qofka ugu horeeya ayaan fursaddan siinayaa si uu barnaamijka uga qayb galo. Halow, halow, halow. Waa ka xunnahay, waxaan moodaa in xoogaa aanu ismaqli laanahay, malaha samaacadaha iyo waxbaa naga xun. Marka qofkaas ayaan mar kale ku celinaynaa. Halow. Codkaa naga gaaban wax yar. Marka bal waa la hagaajin doonaa, wiilasha ayaa noo hagaajin doonaa, codka ayaa xoogaa naga gaaban. Marka hadda ayaanu filaynaa inaan ku maqalno. Halow, halow. Waa ka xunnahay, qofkaas wuuna maqli waayey, waanu ka xunnahay, cillad waxay ahayd dhinaca farsamada. Markan ayaanu dib ugu noqonaynaa khadadkii telefoonada oo dad badan ay ku jiraan oo nala soo wacayo. Halow, halow. Khadadkii ayaan dib ugu noqonaynaa. Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Halow, halo. Waa tahay, aad baan uga xunnahay, caawa waxaa naga qaldan dhinaca ismaqalka ayaan filayaa. Haa walaal, hadda waa ku maqlaynaa. Waa mahadsan yihiin wiilasha farsamada, waa noo hagaagay. Marka magacaaga oo meeshaa ka soo hadlaysid?
Magacayga waxa la yidhahdaa Ayaan baa la yidhahdaa. Ka soo xasilaya.
Ayaan, soo dhawow walaal, barnaamijka waad la socotay, adoo soo koobaya, maxaad weydiinaysaa Cabdirashiid?
Walla aad baa umahadsan tihiin adiga iyo Cabdirashiid baan idin salaamayaa. Waxaan rabay inaan weydiiyo lawyerka su-aal ah. Waxaan xaraystay travel document oo aan hadda muddo sanada sugayaa.
Codka wax yar kor u qaad, maxaa tiri walaal?
Okay, waxaan xaraystay travel document. Markii hore markaan wadanka imid waxaa la siiyey sharci 5 sannadood ah. Shantii sano markaan dhameeyey kadib travel document baan xareeyey. Travel documentkii waa la ii soo diray. Marka markii la ii soo diray, indefinite caadiya i siiyeen. Indefinite-kii kadib waxaan dalbaday passport travel oon ku safro ayaan iyaga dib u apply gareeyey. Marka hadda muddo sanadaan sugayaa, meelaha adu 8 bilood markaan sugayay way ila soo hadleen. Waxay igu yidhahdeen warqadii sharcigaaga ee originkii soo dir. Waan u diray, wax kale ma jirto. Hadda muddo sanadaan sugayaa. Marka Britishkaygii xataa xilligaan apply garaysan lahaa waan dhaafay. Marka waxaan weydiin lahaa lawyerka bal wuxuu talo iga siin lahaa.
Waa tahay Ayaan, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaas waxaan u gudbinayaa Cabdirashiid. Waad fahantay Ayaan su-aasheeda?
Ha, waan fahmay. Horta Ayaan, horta waa mahadsan tahay marka hore. Horta waa dhib jiro baryahan dambe, travel document sectionku aad buu waa mess buu noqday. Dadkii dhan macnaha dhib badan baa ka taagan. Hadda in ruuxa one year sugo waa waxay iska noqotay wax caadi ah. Hadda dadka talada aan siina waxay tahay sida hadda Ayaan oo kale, markii ay macnaha indefinite ka qaadatay ama shantii sano qaxootinimada dhamaysatay oo ay rabto inay travel documentiga dalbato, dadka hataa talada siina waxay tahay waxba ha dalbanin, because macnaha waxaa laga yaabaa intii aad qualified ooga noqon lahayd British kaba inuu travel documentigii ka daba maro. Kule hadda Ayaan muddo sugaysay, inta badan hal sano bay hadda qaadataa. Waxaan filayaa miyay kuu soo direen? Inta badan hadday usoo direen inay farihii iyo wixii boostada soo mar hadday soo yidhahdeen oo la soo xiriireen.
Waa maray.
Ay waa martay, waxaa laga yaabaa inuu dhawaan usoo dhici doono. Laakiin hadday su-aashu tahay waxaan gaaray Hadday su-aashu tahay waxaan gaaray xilligeyga Britishka, laakiin travel documentigii ma haysto, miyaan dalban karaa?
Maxaa adkeeyey marka?
Yes, waa dalban kartaa. Inaad travel documentiga sugtid iskuma xidhna. Markii ay hal sano kugu dhammaato, yani xilligii lagu siiyey indefinite-kii hore, Britishkii waa dalban kartaa haddaad buuxiso shuruudihii loogu talagalay. Oo macnaha waxaan kula talinahay inay luqadeedii imtixaanka marto, ay feegeedina haysato. Marka travel documentiga shardi ku xiran maaha nationalityga. Nationalitygu waa gooni, iskeed bay isaga dalban kartaa.
Waa tahay Cabdirashiid, waa mahadsan tahay. Qofka kale ku xiga ayaan fursad siinaynaa si uu isaguna uga faa'iidaysto. Halo.
Halo.
Haa walaal, codkaaga wax yar kor u qaad, magacaaga iyo meeshaad joogtid.
Ani magacayga Khaliifaan yidhaahdaa, waxaan joogaa Ingiriiskan joogaa. Gabar walaasheeya oo hadda ila joogin, guri kala joogta, ayaa maaragta waxay tiri ila hadal lawyerka. Waxay igu tiri waxaa dhacay gabadha waxay joogta Qaahira. Ninkeeda wuxuu u dalbay inay soo gasho inta. Ninkeeda wuxuu u dalbay inay inta soo gasho. Waa loo ogolaaday. Markii loo ogolaadayna, maxaa tirahday, wuu soo qaaday, waa soo qaaday, waxaa soo qaaday dawladdaa soo qaaday, intay soo gelisay. Inta markay soo gelisayna sharcigiina waxay u dirta Qaahiro.
Afaan aad maa kuu maqli karno. Maxaa tiri?
Sharcigii bay Qaahiro u dirtay.
Halo.
Sharcigii Qaahiro
Codka aad buu noogu gaaban yahay. Halo, halo, codkaaga kor u qaad walaal.
Sharcigii Qaahiro u diray, iyadana inta la keenay gabadha.
Haye, halo.
Halo.
Haye.
Marka waxaa la yidhi Qaahiro u doono sharcigii. Marka iyadana sharciga ku lacagta Qaahiro ma haysato.
Haye.
3 sano inta joogtaa, sharcigana Qaahiro u doonaa. Markii la weydiiyo saasay leeyihiin, shaqada waxay usoo tuuraa 10 sano
Si fiican baan kuu maqlaynaa, haye.
Marka maxaa maarta, maxay samayn kartaa? Waxba maarta, sharci xagga u doono intaa loogu jawaabo, wax kale ma haysato.
Wuxuu leeyahay Cabdirashiid, maqalka aad noogu xumaa, adoo soo koobaya mar kale ma noogu soo celin kartaa? Raalli ah biliis, farsamada naga xun.
Gabadha waa walaashay, waxay joogtaa guri kale hadda ilala joogta iyo.
Haye, soo koob, intaas waa maqalna, haye.
Ninkan Xasan jooga sharciga intuu leeyahay wuu u dalbay, Qaahiray joogtay, Qaahira waxa ka soo qaaday, ayaga ka soo qaadeen sharcigeeda, Qaahira u daba siiyeen. Markay inta timidna waxay sharcigii Qaahiro ka dooro, Qaahirana iyadu sharciga ku aada ma haysato.
Haye, aadaan kuu maqlaynaa hadda, waa ku fahmaynaa, haye.
Marka gabadhaas maxay suubin kartaa?
Waataa walaal, waa mahadsan tahay. Wixii talaa waxaa ku siinayaa Cabdirashiid, haye.
Horta waa arrin bit strange, macnaha hadduu ruuxa sharcigiisii Qaahiro u dabamaray iyada, waxaa horta muhiim ruuxa waddankan muxuu ku soo galay, sharcigu waddankan ku soo galay ayaa muhiima in la ogaado.
Haye. Haye. Haye.
Walaal waxay tiri un macnaha iyagun baa haddana soo qaaday meesha isxambaar bu ama sharciga ku soo gashay kulley.
Haye. Haye.
Haddana ku jirto weli waxaan rabay inaan ogaado horta sharciga waddanka ku soo gashay inaan ogaano, markaasaad kadib taladii ku habboon aan siin karnaa.
Haye. Haye.
Laakiin hadda sida ii muuqato, bal kulley tuso, bal xafiiska naga soo wacaan si aan information dheeraad u helo run ahaantii.
Bas, waa tahay.
Sharciga ku soo gashay anagoon ogaanin talo lagama siin karahayo.
Haye. Waa tahay walaal, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, naga raalli ahaada, aad baan uga xunnahay waxoogaa ismaqliwaag iyo annaga iyo daawadayaasha cilad dhinaca farsamada ay ahayd. Waa filayaa iminka in ay noo hagaagtay. Qofka ku xiga ayaan u gudbayaa. Halow.
Alo, salaam calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, magacaada iyo meeshaad joogtid?
Waa Cabdixakiim Balagaalada baan ka soo.
Cabdixakiim, soo dhawow. Maxaa weydiin lahayd abukaati Cabdirashiid?
Waxaan ku lahaa xaaskaa waxaa ku timid fiisa 2 sano ah ama 2009-kii.
Haye.
Fiisa wuxuu ka dhacay 2011-kii.
Haye.
Marka waxay ku dhacday fiisankii taasiga Ingiriiska habay ku dhacday.
Haye.
Marka haddana waxaa wax fiisa kale u baranay in lagu daro waqti fiisa oo 3 sano kale siiyeen.
Haye.
Saddexdaas waxaa ku ekaay marka adiga waxaa soon next year bay ugu ekaay. Marka hadda waa inay sii qarasay indefinite rumaankii, ma garanaysaa?
Haye.
Marka waxaa lagu lahaa weli hadda xaraysan karta inaan waqtiga u dhammaan iyo hadda wararkaasi already waa haysataa inaan xilligaasa la gaarin xaraysan karto iyo hadda kale lacagtiisa tahay kale.
Waa tahay oo Cabdixakiim ku jir, bal waa mahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa in Cabdirashiid su-aalo ku weydiiyo. Cabdirashiid, ma fahamtay su-aasha?
Si fiican baan u fahmay.
Haye.
Waa sax, macnaha ruuxa horta markii 2 sano ku timi 2009-ka uu dhacayo, 2011-kii waxay xaq u leedahay in la siiyo indefinite leave to remain. Laakiin shardiga ku xiran indefinite waxaa iqaamo oo joogta ah macnaha hadda Soomaaliya, laakiin shardiga ku xidhnaa wuxuu ahaa inay luqadda imtixaamkii baasto. Marka luqadda imtixaamkii baasi weyday, taas waa loo siiyey extension. Marka walaal Cabdixakiim, balanta sida waxay tahay, haddii ay baastay hadda imtixaankii oo shuruudihii kale ee looga baahnaana ay fulinayso, loogama baahna inay sugto ilaa sharcigan uu ka dhacahayo. Anytime oo ay shuruudihii loogu talagalay, hadda shardigaas hadduu ahaa kii loogu diiday luqadii oo keliya, oo hadda luqadii ESOL-kii ay baasto ama ay shahaadadii ay qaadato, then insha Allah way dalban kartaa indefinite-keedii. Waxay u baahan
Haye Cabdixakiim.
Waxaa ka weydiin lahaa, hadda waxaa la yidhi sistamka hadda taasi waa level 1 baan u maleynayaa sida la yidhi. Marka inay October haddii la gaaro way isbedelaysaa oo kaas ma shaqaynayo wixii October loo gaaro. Taasna waxaa inaa wax ka ogaado bal.
Hadda haddii ay macnaha level one-kii entryga, level one entry haddii dadka hore baastay, waxaa ila fiican inaad sida ugu dhaqsiya badan applicationka ula xariisay before October, because October way isbedelaysaa macnaha levelada Englishka loo baahan yahay, wayna sii adkaynayaan. Marka Level hadday haysato level entry one oo ay college macnaha register ah ay ka oo diiwaan gashan ay ka baastay, isla markaasina aad buuxin kartaan shuruudihii kale oo macnaha loogu talagalay, sidii inaad weli wada nooshihiin ood caddaynteedina haysataan, feegina iska bixin kartaan aad Home Officeka siin lahaydeen, oo hadda 1051 marahay, maalin kasta lagu sii qaaliyoobhayaa. Marka waxaan kula talin lahaa inaad iska dalbataa sida ugu dhaqsi badan, insha Allah.
Waa tahay, aad baa mahadsantaha, Cabdixakiim. Qofka ku xiga ayaan fursadda siinaynaa. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Waxaan joogaa London baan joogaa, Maxamed Axmed baa la dhahaa.
Maxamed, soo dhawow walaal, maxaa weydiin lahayd Cabdirashiid?
Walaal, waxaan weydiin lahaa Cabdirashiid, aniga waxaan joogaa London, waxaan leeyahay passport Swedish, xaaska carruurta Sweden bay ii degan yihiin, halkaan baan ka shaqeeyaa. Waxaan rabaa inaan soo wareejiyo London igula noolaadaan, ayagana travel document bay haystaan. Markii wixii aan iskula noolaa lahayn ama qaabka iigu dhow inuu ii sheego Cabdirashiid ayaan doonaya.
Haye, ku jir Maxamed, haye.
Amay haddii macnaha waa ti hadda aan ka hadlahayay, haddii macnaha aad exercise garaynaysid xaqi aad ku lahayd as a European Union halkan, xaqu ruuxa wuxuu ku yeelanaya hadduu halkan ka shaqaynhayo oo shaqo ka hayo, shaqadaasi ha ahaato mid oo caadi toos ah ama ha noqoto mid self employed ah ama uu yahay student ama uu yahay pensioner ayo, hadduu xaqi uu Europeanka ku lahaa oo exercise garaynhayo, sida hadda kulle Maxamed waxaa ii muuqata xagga shaqada ah, wuxuu xaq u leeyahay inuu familigiisa dalbado. Haddii shuruudaha ku xiran oo keliya wuxuu noqonayaa inay familigu inay caddays inay familigaaga yihiin. Haddii ay Swedish passport haystaan, dee uma baahnaba, waddanka toos buu usoo geli karahayaan. Haddaysan haysanin travel, hadday haystaan travel documents, application baa u samayn kartaa macnaha oo inay kugu halkan lagugu keenaa lagu soo wareejiyaa. Insha Allah wax dhib oo ka imaanayna malaha.
Marka taasoo kale adinku ma qabataan?
Waa hadduu noo yimaado wana soo xiriiro, waan ka kaalmayna insha Allah.
Waa tahay, aad baa mahadsantaha Maxamed. Qofka ku xiga ayaan isagana fursad siinaynaa si uu barnaamijka uga faa'iidaysto. Halo, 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 halo. Wuuna maqlayaa qofkaas. Qofka ku xiga ayaan gudbaynaa. Halo, halo, halo. Magacaaga walaal?
Walaal, Aamina Siciid baa la yidhahdaa.
Ya?
Aamina Siciid.
Aamina, soo dhawo walaal. Haye, maxaad weydiinaysaa lawyerka?
Walaal, waxaan weydiinayaa lawyerka, waxaan weydiin lahaa arrin arrimaha laga hadlayo sharciyada ka duwan oo waxay yihiin haddii anigu waxaan haystaa citizen baan ahay.
Haye.
Marka qofkibaa i keenay markaygii hore wadanka.
Haye.
Hooyo ahaan hooyaday oo kalan ka hadlayaa, hooya igu keentay, laakiin hooyaday maaha, waa eedaday. Marka hooyaday ma dalban kara, ma odhan kara qofkan hadda waa eedaday ilmaha hooyaday?
Waa ka xunnahay walaal, annaga waxyaabaha oo qaladaadka ah inaan lawyerka weydiino wuu ka cudur daartay. Marka abtigaa lagu keenay iyo ayeeyaa lagu keenay iyo hooyaa lagu keenay, waxaas inaan ka hadalno ma rabno. Wixii saxa ayuu lawyerka ka jawaabi doonaa. Marka waa ka xunnahay Aamina, waa mahadsan tahay. Qofka ku xiga ayaan u gudbaynaa, inagoo ka codsanayna dadka waxyaabaha saxda ah ee legalka waddankan ama sharciyada ah inay lawyerka weydiiyaan, marka aanay weydiin waxyaabaha meelaha looga sheekaysto iyo sharci darrada. Marka aad baan uga xunnahay. Qofka ku xiga ayaan u gudbaynaa. Halo, wacalaykum asalaam. Magacaaga walaaliyo, meeshaad joogto? Farxiyo, aad baan kuu soo dhaweynaynaa walaal, lawyerkana wuu ku maqlayaa. Maxaad weydiin lahayd?
Walaal, waxaan weydiin lahaa su'aal weydii.
Haye.
Marka ninkeedu way haysato, marka ninki waa loo soo diiday, marka maxkamadda qofka ay gashay.
Haye.
Marka maxkamaddiina way soo diiday, markaa mar labaad markaa dib lagu celiyay maxkamadii way soo celisa, waxay dib ma qabanayno.
Haye.
Kiiska anagu ma qabanayno, dib ma qabanayno. Markaa khaladaadkuna waxay keenan tahay looyarka ismaa dhaafnay, looyarka waraaba meherkan. Aniguna waxaan idhi waa looyarkuna wuxuu loo original.
Haye.
Marka kiiskaasaan idin weydiin lahaa, maantii waxay samaynaysa dee waa lagu soo celiyey kiiskii mar labaadki, maxkamadii waxay anagu ma qabanayno.
Farxiya, ku jir waxay waa mahadsan tahay. Haye, ma fahamta su-aasha?
Waan fahmay, inkastoo markuu yani ruux ruux kale fariinta usoo gudbiyo, inta badan informationka waxbaa ka dhimanaanayo. Koley waan ku fahmay, laakiin guud ahaan arrinka ka hadlaysa waa mahadsan tahay. Horta hadday horta tala guud oo la siiyo waa adkaanaysaa, because tanoo kale waa arrin maxkamad soo maray, marka warqadaha la akhriyaa fiican. Laakiin haddii aan talo guudun ku siiyo, inta badan hadday maxkamaduhu soo diidaan, sida ugu fiican waa inuu ruuxii application cusub sameeyaa, oo haddii uu buuxin karo shuruudihii marka hore loogu diiday, ee marka application cusub ka samaysaa safaaradda, because haddii mar maxkamaduhu kusoo diidaan, then wixii halkan kaa yaala wuu kaa xidhmayaa. Marka wuxuu ruuxii xaq u yeelanayaa inuu application cusub samaysto, laakiin marka applicationka cusub samaysanayso, ruuxi uu ka taxadaraa qaladaadkii marka hore dhacay oo dhan in la saxo, shuruudihii marka hore aad buuxin weyday oo dhan marka hore la buuxiyo, markan si fiican application cusub loo sameeyo, insha Allah. Saasaad moodaa inay ugu run tahay.
Waa tahay Farxiya, waa mahadsan tahay. Qofka kale ku xiga ayaan u gudbaynaa, inagoo weli ku jirna barnaamijkii Garyaqaan. Walaal, waa mahadsan tahay. Qofka ku xiga, halow. Wacalaykum assalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad joogta?
Magacayga waxaan joogtaa waa Faadima Cabdiqaadir Musanta. Adiga loo ka wada salaamaya.
Faadima, soo dhawow walaalay, lawyerku wuu ku maqlayaa, haye.
Doorka laba su'aalood baan weydiinaya Cabdilqaadir ow.
Haye.
Labadaas su'aalood waxa waa mid waa wadankii iga jiraa. Inankaan berigii Cabdinaasir wuu sheego fisku ka sheegay odaygaygu, inankii markaan anigu soo baxayaan isarweyne, mar dambe inanka u dawooday. Markaan u dacwooday, fiigii iyo safaaradda Cabdisabaa layga shoolaa layga qaaday. Waxaa la guri gurigaa kugu yariyo waxaasoo markii dambe gurigii waxaa u diray adigu inankii rabaan waayey, hadda ma shaqeeyo. Maxaa tala? Waan xanuunsanaya Cabdilqaadir, maxaa tala weysiinayaa looyarku? Su-aasha kala weydiinaya waxaa weeye, hooyadii waxay kasoo guurtay Yurubtan. Wadankan ma nala degi kartaa? Dadkeeda waddanka jooga ma nala degi kartaa? Bal halkaan muxuu tahay naga siinaya? Labadaas su'aalo baan weydiinaya.
Waa tahay Faadima, ku jir telefoonka, waxaa laga yaabaa inuu lawyerka su-aalo kale ku weydiiyo. Ma fahamta labadeeda su-aal?
Ha, macnaha mid waxa weeyaan Wiil ka maqan oo ay macnaha family weynkii
wiil ka maqan. oonay iyaduna aynay shaqayn oo xanuunsan tahay. Haye.
Kulley waxaa muuqanaysa shuruudaha buuxineen, macnaha marka horena shuruudihii bay buuxin weyday dhinaca housingka ah, sida ii aan u fahmay aniga. Marba haddii macnaha shuruudaha ciyaalka ku xiran haddaysan qaxooti ahayn, qaxootigu waa different. Sida haddii ii muuqato, maadaama ay fee bixisay oo safaaradda fee ka shubtay, kulley qaxooti ma ahayn. Waxaad moodaa inay tahay ama ruux British caadi ah ama aan qaxootinimo aan ku joogin.
Marka haddii iyadu ay xanuunsan tahay, macnaha ma jiraa qeyl ku saabsan qofka shuruudaha dad ka baxsan? Ma jiraan qofka oo kale haddii isagu xanuunsan yahay, uusan shaqaysan karin, guri iska bixin karin, cunugiina uu isagu dhalay oo uu ka maqan yahay, u baahan yahay inuu kusoo biiro, waxyaabo ma jiraan oo qofka quseyn kara gaara?
Horta waxa waa waxay yidhahda immigration rule weeyaan mid. Immigration rule isagu wuu cad yahay warkiisu, macnaha shuruudaha meeshan ku qoran waa tick un, macnaha kan ma buuxisi, kan ma buuxisi, kan ma buuxisi. Macnaha ilmaha ilmahaagi ma yahay, mas-uuliyaddii keligaa ma tahay oo aan lagula share garaynaynin, ma biilan kartaa, guri ma u haysaa, macnaha hadduu ciyaal yahay oo kale inta ugu muhiimsan. Haddii marka taas waa immigration ruleka. Mar mar dhifa ayaa jirto oo macnaha waxay dhahaan outside immigration ruleka ay u tixgeliyaan oo article 8 oo kale, laakiin inta badan run ahaantii hadda article 8 ka tixgelintiisu aad ba u yaraatay, oo macnaha marka shuruudaha buuxiyey bayba diidahayaan. Marka ruux aan shuruudihii buuxin, hadda haddaan dhaho application samee oo fee iska bixi ama hunguri kale cunugii ilmihii laga soo rido, macnaha oo usan wax badanba ku helin, run ahaantii tala aan ku siin karaayo maha. Feeguna laga yaaba lacag badan tahay, $1000 lacag ka badan weeyaan. Waayo hadda sida taagan adiga shuruudihii buuxiyey bay isku dayhayaan sida ay kuu diidi lahaayeen. Haddaadan shuruudaha buuxin, marka inay concession ku siinayaan aad bay u yar tahay taas. Marka kulley haddii ruuxa laga maarmo, waa isku dayninkeeda leedahay article 8 kaas loo dalbo, yidhahdo xuquuqul insaanka cunugan in laygu keenaan rabaa, laakiin rajadu aad bay u yar tahay.
Laakiin Su-aasha kale oo na weydiisay, islaan hooyadeeda oo European haysata passport oo halkan timid, miyay nala noolaan kartaa oo nala joogi kartaa, oo wixii dadka caadiga waayeelada ay qaadan jireen miyay halkan ku qaadan kartaa bay ku tiri. Maxaa laga rabaa shuruuda?
Haddii
Horta hadduu yahay, horta waa labo. Hooyada weliba ayay nolosheeda hadday tahay pensioner Oo hay pension tahay, then pensioner oo as a European halkan way degi karaan as a pensioner.
Pension waaye.
Laakiin shuruudo badan baa ku xiran. Waa inuu ruuxii uu haystaa waxay dhahaan medical insurance, waayo waxay diideen moogta in medicalka uu ruuxii free uu isticmaalo oo kale. Waxay dhahaan ruuxi waa inuu haystaa medical insurance, isla markaasina uu yahay waxay dhahaan self sufficient, inay isku filanta. Marka waxay dhahaan waa degi kartaa, laakiin sharciga Europeanki baad maraysaa, macnaha insurance baad haysanaysaa, isla markaasina waxaad noqonaysaa self sufficient. Marka sida hadda dad badan oo halkan pensioner baa ka guuro, waxay u guuraan Spain oo kale oo meel kulba raadsadaan. Yes, way degi karaan, sharciga Europeanka ku degahayaan, laakiin shuruudihii kale ee loo baahnaa oo ahaa self sufficiency, inay isku filan yihiin iyo inay macnaha medical insurance haystaan. Ingiriisku marka qaarkood waa iska generous, iyagoo labada haysaninba way isaga bilaabaan, marka qaarkood xaq way iska siiyaan, laakiin sharciga siduu yahay kulley under the European Unionka hadduu pensioner yahay waa medical insurance iyo self sufficiency, labadaas ugu muhiimsan.
Waa tahay, filayaa Faadiho inaad heshay jawaabtii uuna siiyey lawyerka Cabdirashiid. Waad damacsan tahay. Qofka ku xiga ayaan siinaynaa, inagoo soo gabagabayn doona goordhow, inkastoo dad badan ay aada noo soo wacayaan. Marka qofkan hadduu ka faa'iidaysanayo, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaada walaal iyo meeshaad joogta?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Yaxya Cabdigaagaa la yidhahdaa, waxaan ka soo hadlayaa North London.
Yaxya, soo dhawow walaal, adoo ka faa'iidaysanaya fursadaada, maxaad weydiinaysaa lawyerka?
Walaal, lawyerka Cabdirashiid aad baan u salaamayaa. Marka hore waxaan weydiin lahaa, islaanteedii baa waxay joogtaa dalka Kenya, magaalada Nairobi.
Haye.
Marka safaaraddii markaa lagu xareeyey waxay yidhaahdeen, ay tagtay, waxay yidhaahdeen af Ingiriiska waa inaad barataa marka hore.
Haye.
Marka lawyerka Cabdirashiid baan waxaan weydiin lahaa marka inuu arrimahaas bal wax naga faahfaahiyo.
Adi marka sharcigaagu ma British baad haysataa mise sharci kale?
Maya, aniga waxaa haystaa Britishka.
Waa intaa sheegaysa, haye.
Horta waa luqadda waxay tahay waa number one immigration rulka ka mid tahay. Ruux waa inuu level Englishka imtixaanka baasaa. Hadduusan baasin, inta badan way diidayaan, macnaha wax concession ay ka sameeyaan ma laha. Laakiin laba si ayuunbu ruuxa concession ooga samayn karahayaa. Hadda haddii ay labadaasi midkood ku sifoobayso ma garanayo. Haddii uu ruuxa keensado medical evidence ama dhakhtar warqad ah inuusan waxba baran karin oo uu qabo waxay yidhaahdaan permanent learning disability, macnaha disability kale maaha lugaha oo physical ma aha, tan maskaxda.
inuusan waxba baran karin, xanuun,
Ruuxan wax kastoo uu sameeyaba rajo loogama qabo Inuu wax barto.
inuu wax barto.
Taas waa medical reportka. Marmarka qaarkood hadduusan ruuxa Nairobi uusan wax badan joogin, kasoo qaad ruuxa Soomaaliya kasoo guursaday, isla markiiba bil gudaheed buu Nairobi yimid, wuxuu rabaa inuu macnaha applicationka sameeyo, isla markiiba hore ka xareeyo oo uusan ku qoran inuu Nairobi sanad iyo laba iyo joogin, door yar baa jirto u furan oo concession ah oo dhihi karo ruuxan wuxuu ka yimid wadamada khaasa loogu talagalay dadka luqadda inay ku baasaan. Soomaaliya kuma jirto, Eritrea kale kuma jirto. Yani hadduu ruuxa uu joogo Soomaaliya, yirahdo ruuxa hadduu Soomaaliya ka yimid, Kenya muddo ma joogin, marka luqadii concession baan rabaa in layga siiyo, marmarka qaarkood way ka dhaafaan. Ta saddexaad waxay noqon kartaa inuu tago, inuu macnaha application ka sameeyo wadamada aan looga baahnayn. Maya, wadamada aan looga, wadamada waxaa jiro Afrikaan oo weli looga baahnayn luqadda maraan. Ka soo qaad Eritrea kale weli kuma jirto, laakiin ruuxda Eritrea suu ku aadilaa loo baahan yahay, ama dee khadka kale Europeanka isagu uu relocation sameeyo.
Waa
Dhulku wuu jira, laakiin luqadan waa very very macnaa iyaga xaggooda waa very important, laga medical report heli karta insha Allah.
Waa tahay, wanaagsantahay Cabdirashiid. Ilaa laba qof ilaa saddex qof ayaan qaadan doonaa haddii Alla idmo, dadku aada u badan yihiin. Hal qof ayaan soo warmarinaynaa. Halo, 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 halo. Waan ka xunnahay qofkaas fursaddiisa uu ka faa'iidaysan waayo. Waxaan jecelahay inaan qofka kale siiyo si uu uga faa'iidaysto. Halo.
Halo.
Magacaaga walaal?
Magacayga Zainab Baleeyaa.
Ya?
Zainab Baleeyaa magacayga.
Zaynab, soo dhawo walaal.
Maxaa weydiinaya lawyer?
War waxaan weydiin lahaa kamar inaan weydiiyo lambarkooda xafiiskooda saan usoo waco, insha Allah lagu weydiiyo.
Haye, nambarkaaga noo qori kartaa.
Ha, kan saari hadduu kugu dhawaxo waa 0207 574 014 waa.
Waa mahadsantahay. Annaga marka uu barnaamijka soo gabagaboobo idiin sheegi doonaa, marka TV-ga waa ka sheegi doonaa. Fadlan qalinka iyo warqadaada sii diyaarso. Waa mahadsan tahay. Haye, midka mobilkaagana muxuu yahay?
Ka kale iiska ku yaalo waa 0207 702 8080.
Waa tahay.
Ka kalena waa 0208, kan 0208 740114 south.
Waa tahay. Waa tahay, aad baa umahadsan tahay, Cabdirashiid. Qofka ku xiga ayaan siinaynaa. Halo, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magaca walaal, meeshaa joog?
Maxamuud, waxaan soo wacaya Birmingham. Adiga iyo gareeqaanku idin salaama.
Maxamuud, aad baa umahadsan tahay. Waxaad noqon doontaa qofka ugu dambeeya ee barnaamijka nagala qayb qaata. Ugu dambeynna waxaan sheegi doonaa telefonada gaarka xafiisyada lawyerka, si dadka aadka noo soo wacaya ay wixii information ah ay markaa lawyerka uga xiriiraan. Maxamuud, maxaad weydiinaysaa?
Oo aad baa umahadsantahay, Nadaara. Waxaan rabay inaan gareeqaanka aan weydiiyo su'aal ah in u dacwoodo hooyada. Aniga meel shaqaa waa ku nool, marka hooyadeen Sacuudiga ku nooshahay, Sacuudi ma lagu dacwoon karaa? Taa baan rabay inaan weydiiyo iyo waxa shuruuda iga xiran hooyada dhinaceeda.
Hooyada wax sharciga ma haysataa?
Hooyada wax sharciga waa haystaa, sharciga iqaamada igu wadanka ku joogtaa.
Adigana waxaad haysataa British?
Aniga British ma haysto, waxaa haystaa kan indefinite oo 10-ka sana.
Indefinite 10 sana ma jire. Waxa waaye, waxaad uga jeedaa iqaamada joogtada indefinite-ka ah miya? Haye, waa mahadsan tahay, haye.
Maxamuud, waa mahadsan tahay. Waa hubo horta Sacuudiga, safaaradda Sacuudigu, Ingiriisku horta waxay application ka qabtaa oo keliya ruux meeshaas degan oo iqaamo ku haysto. Sida hadda safaaradda Kenya iyo Etoobiya iyo ma fiiran ruuxa sharciga uu haysto, macnaha way ogyihiin dad badan oo Soomaaliya kusoo galay, laakiin Sacuudigu waa inuu ruuxa residence ama iqaamo uu waddankan ku haysta, number one, marka ay application ka qabanayaan. Taas haddii haysato, waa ii sheegtay, waad haysataaba. Dan marka waxaa lagaaga baahanayaa un shuruudihii kale. Indefinite haysataa waa sax, iyo Britishku waa isku mid. Macnaha haddaad indefinite haysatid iyo Britishku xagga hooyada waa isku mid. Waxaa haysataa waxay dhahaan settled status, waddankan waa degan tahay, si rasmi u degan tahay. Marka haddii aad hooyo, shardiga hadda ugu muhiimsan, hadda ugu macnaha badan laga yaabo inuu qabto, wuxuu noqonaya kii aan sheegahayay oo ah inay sababtaysa waddankaas u joogi karin. Hadday iqaamo haysato, ay ciyaalkeeda qaar ka midana waddankaas la joogaan, laga yaabo maybe inay ku adkaato inay usoo ogolaadaan. Oo waagi hore, marka hore ay ahaan jirtay 65 ka weyn ruux iska qaadan jireen, hadda way yareeyeen. Ta kale, waa shaqaysaa, lacagta shaqada ah adiga markay kugu filnaato ood isticmaashid baahidaada oo dhan, waxaa rabaan at least inaad dhihi kartid intaas ayaa iga soo hadha bishii oo hadday hooyada imaato aan ku biilahayaa, iyo inaad u heli kartid qol gooni ah oo hooyadaa seexato. Guri kasta la fiirinaya, haddii guriga aad degan tahay hal qol yahay, dan hooyadaa ma qaabil kartid, laakiin hadduu laba qol yahay, adna aad keligaa tahay, waxaad dhihi kartaa macnaha qolkaasaa hooyada u yeelay inay haysataa hal qol.
Laba qol iyo caruur way ii joogta, laba caruur iyo laba qol waa haystaa. Lacag 18,000 way isoo gashaa sanadkii, 18,000 way isoo gashaa.
Labadaas qol waxaa laga yaabaa iyo adiga iyo laba ciyaala inuu gurigiisu ku yaryahay laga yaaba, because hal qol kolley waa adiga iyo xaaskaaga, halka qolna waa caruurtii. Marka waxaad u baahanaysaa saddex qol sida hadda ii muuqato.
Fadhiga hadday u sahsadaan.
Laakiin inta badan waxa fadhi jiroo kale waxaa yani hab baa jiro oo la yidhahdo macnaha haddaad tiraa anigu fadhi maba isticmaalayo, marka waxay noqonaysaa three rooms oo three rooms buu noqonayaa.
Fadhiga in
Laakiin inta badan muran badan bay kugu keenayaan. Taas waxay u baahanaysaa in aad macnaha surveyor loo diro, surveyor oo yidhaahdo roomki waxaa loo isticmaali karahayaa as a living room oo macnaha.
Waa tahay, daawadayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waan ka xunnahay, dad badan baa telefoonka ku jira oo doonayay inay Cabdirashiid su-aalo weydiiyaan ama talooyin ku saabsan arrimaha sharciyada aanu ka hadlaynay. Waxaan jecelnahay markan inaan idiin qorno telefoonada Cabdirashiid si dadkana soo wacaya ay si gaara Cabdirashiid uga xiriiraan, ciddii doonaysaa in Ay wax badan ka faa'iidaystaan, inagoo TV-ga Kalsan uu u fududaynayo inuu isku xiro looyarka iyo dadka dhibaataysan ee Soomaalida ah si ay uga faa'iidaystaan. Haddaba telefoonka xafiis 085740114 ama 02077028080. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaynaa abukaate Cabdirashiid Xaaji Maxamed Aadan oo ka howlgala xarunta Aadan Solicitors. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dhammaan dadkii barnaamijkeena laga qayb qaatay iyo kuwii ay u suurtageli weysay inay barnaamijka kasoo qayb galaan, iyo daawadayaasheena meel kastoo ay dunida joogaan oo barnaamijka ay nagala qayb qaadanayay. Barnaamijka waxaa inoo farsameynayay Maxamed Yare iyo Cadaawe, anigoo Nadaaraan waa idinla socodsiinaya. Intaan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.